الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عباد الله، dadkiinan ahlu khayrka ahaa ee beydkan min buyuutillaahi ka mida isu yimid inay gutaan farad oo faraa'isha Ilaahay ka mida, bal ee min awkadi lfuruud lagu tiriyey, faradyada Ilaahay nagu farad yeelay kii ugu adkaa lagu tiriyey, u soo xaadiray ee ahlu khayrka ahaa, inaan isbaraarujinno oo xaaladdeenna iyo marxaladdeennu shakhsi walba goonidiisa iyo guud ahaan dalkeennii, guud ahaan muslimiinta, gaar ahaanna Soomaaliya siduu yahay in la isweyddiiyo, laysna baraarujiyo, Ilaahayna loo baryo, waddadii lagu hagaagi lahaana bal aynu isla tiltilmaanno. Waa wax lagama maarmaan ah, waa wax lagama maarmaan. Ikhwaani, muxaadaro kale intaanan u gudbin, dalkeennii meeshuu marahayo nin waliba wuu dareemi karaa iyo dadkiisiiba. Dalka marka la leeyahay, geedaha iyo guryaha iyo dhagaxyada lagama hadlahayo, ummadda ku dhex nool weeye waxa laga hadlahayo. Waxaan u malaynaa kolkii la fiiriyo xagga baade markaas noloshii, abaar dadka Soomaaliyeed meel kastoy degaanba, abaarta intan la eg kolley ma soo dhowaanisaan filahay. Abaarta intan la eg, tusaale ahaan Kismaayo iyo nawaaxigeedan iyo xeebahani, waa roob dada'a iyo xagaayo dada'da meelihii ugu dambaysay ama ugu roonayd. Shacabka Kismaayo deggan baahida haysa iyo siday wakhtigan xaaliga yihiin, ninkii baahi haysana wuuba og yahayoo wuuba arkaaba. Ka kaleeto laftiisuu aan hadda baahiyaysnayn, Soomaali waxay yidhahdeen kor waayeel waa wada indho. Waxaa kaloo la yidhi nin reer dhaqay reer ma moogo, nin reer dhaqay reer ma moogo. Dadkii waxyarowga u badnaa, xamaaliga u badnaa, dhismaha iyo waxyaalahaas yacnihii baa marka inta badan ku tiirsanaa, xaaladoodu meeshay maraysa ninkii ogna waaba og yahay, ninkii kaleetana ma saxna, walla inaysan saxnayn. Dadkii noocaas ahaa marka hamayaaq iyo hay'ad baa lafaa la qaybin iyo waxbaa la sheegi iyo wax maalaa yacni ah bay saa isaga daba wareegahayaan, iyo baahi iyo dhibaato aan la soo koobi karin. Abaarihii inaheennanaaba waxoogaa xagaayo u dadambaysay, hadday Kenya la yidhahdo, haddii Soomaalida kale la yidhahdo, haddii gobolka Itoobiya Soomaalida degaysa in la yidhaahdo, abaaro aan caadi ahayn baa ka socda. Dhanka kale haddii colaad la yidhaahdo, ayaduna kadalik, bulsho abaaraysan, abaar rasmi ah oo colaadaysan, colaad rasmi ah, maxaa u nool, maxay ku dhaqmi, sidee weeye, dhibaatooyinkanna maxaa keenay? Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka waxaan jecel lahay dadkiinan masaajidooga waa dadka intii ugu ahlu khayrsanayd wey. Inta masaajidda waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Zubayr yaa markii Xajaaj ibnu Yuusuf intuu dilay uu deldelay, iyo Cabdullaahi ibnu Cumar baa soo maray. Allah, Abuu Khubayb buu yidhi, Allah kuu naxariistuu yidhi, walle dadka buu yidhi adigu aad ugu khayr daran tahay, ilaan khayr darriiba dartiiba intii la dilaa loo suraa Ilaahay loo deldelay, ma ogtahay dadka kii ugu xumaa inuu yahayba camal iyo arrintaas, ma ogtahay ficilkaas wuu turjumahayahay. Alla dadka aad ugu khayr daran tahay qiimo badanaa buu yidhi, dadka aad ugu xun tahay qiimo badanaa buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa bulshadiiba haddiiba adiga kaa wada fiican yihiin alla fiicanaa buu ka wadaa hadalka. Macna isticaaro yuu uga jeedaa hadalkaa. Xajaaj aad buu dhibsadaa la yidhi. Waxaan idinka soo wadaa bulshadeennii intii ugu khayrka badnayd waa intaan masaajidda uun soo gelaysa baad marka khayr loo malaynahay. Waxaa marka loo baahan yahay dhibkan habkii hadduu yimaado mar walbana La rabay haddana dhib hadduu yimaado waddadii lagaga bixi lahaa, Qur'aankeennu waa inoo sheegay, nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuuna sameeyey, wuuna inoo sheegay, wuuna sameeyey, wuu inoo sheegay. Ambiyadii ka horraysana qoomamkoodii saa unbay ula dardaarmi jireen oo ugu sheegi jireen, oo qabaa'ishii iyo ummadday hagi jireen saa unbay ugu caddayn jireen. Nebiyullaahi Nuux, nabi qoom loo diray yaa u horreeyey? Nebiyullaahi Nuux baa u horreeya. Waa ka la yidhahdaa awalu rusul, midka lagu magacaabo wey. Nebiyullaahi Nuux markuu qoomkiisii la hadlay, 950 sano waa kii ku dhawaaqi jiray. 950 sano waa kii baad marka intaa ku qaylin jiray. Waa kii yidhi: "Rabbiyow, anigu leylan wa nahaaran waan la hadlay qoomkay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin. Innii aclantu lahum wa asrartu lahum isran." Si badheedhahana waan ula hadlay, si qarsooni ahna waan ula hadlay. Hadalkii marka muxuu ku caddeeyey? Wuxuu habeen u sheegahay oo maalin u sheegahay oo si cad ugu sheegahay oo si hoose ugu sheegahay Nuux marka muxuu Ilaahay baa Qur-aanku caddeeyo: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadahaasuu ku caddeeyey. Marka aayadahaasi marka maxay tusinayaan? Dhib kasta oo yimaada, noocuu dooniba ha ahaadee, waxa lagaga bixi karo ama adduunyada loogu liibaani karo ama aakharaba Ilah lagaga badbaadi karo, altawbatu ila Allaahi waalistikfaar inay tahay. Qoom walba wixii loo sheegaya balaayadu laga baxay, altawbatu ila Allah ay alrujuucu ila Allah, Ilahay xaggiisa loo laabto, Ilaahay oo laysu dhiibo, hay'ada aan laysu dhiibin, ummad kale aan laysu dhiibin, meel kale aan loo sii indho taagin, baahanaan ahay aan la dhihin, Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Baahna waan wadannahay, laakiin yaan u baahannahay? Allaan u baahannahay. Hay'ado inaan nidhaahno baahanaan idiin nahay waa Ilaahay ood ku kalsoonaan weyday shaqadii Allaah inaad annaaficu daaru Allah buu ahaa, ood aadami miskiin ah oon tabar lahayn aad u tiirisay ood wax moodday, adigaa Ilaahay kuu daynaya, aadamigaasaa laguu daynhayaa, bal wax isu qabtaa laleeh, waa isla kufaysaan, waa isla baaba'aysaan. In Ilaahay loo laabto, in Ilaahay loo laabto, attawbatu ila Allah, Ilaahay oo loo laabto, walistikfaar, wixii dhacay oo Ilaahay laga istikfaarsado oo xagga loo cararo, arrintaa keliya badbaadada ku jirtaa. Waddo kale in lagu mashquula ma ah. Arrintaasi macsuumiin ma nihin, leylan wa nahaaran waan gafaynaa. Albaabkay noo furana marka Ilaahay mar walba inoo furay oo la yidhi mar walba Ilaahay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam baad Ilaahay dadkii maalinkii dambaaba habeenkii wuxuu leeyahay: "Ilaahay soo dhowaada, gacantii waa idin furan tahay, soo dhowaada, waa idinka tooba aqbaliya." Kuwii habeenkii dambaaba maalinkii la leeyahay soo dhowaada, waan idinka tooba aqbalahayaay, soo dhowaada la leeyahay. Waddadaas oo waddadii nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo macsuuma, fiiri, asagoo macsuum ah oo dembigii laga ilaaliyay, liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, yaa wuxuu nabigu xadiidkii Saxiix Muslim wuu dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wallah inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara." Wuu dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay. Waa Nebi Maxamed ninkaas ow calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi weeye. Ninka maalin kastoo Alla keeno Ilaahay u toobad keenhaya, u laabanhaya, Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanhaya wax ka badan 70 jeer. Riwaayo kale marka lagu caddeeyey inuu Ilaahay u istikfaarsiye nabigu calayhi salaatu wasalaam 100 mara. Xaggee joogtaa marka adugu oo habeen iyo maalin base barraxanayo gafahaya? Maxaa lagaga baahan yahay? Inaad mar walba Ilaahay aan u toobad keennoon xagga u laabanno. Haddaan xagga u laabanno marka maxaan helaynaa? Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey oo ambiyadii horeba ay noo sii caddeeyeen inaan adduunkana colaaddii laga bixi oo abaartii laga bixi oo caydhii iyo rafaadkii laga bixi oo awooddii iyo nidaamkii iyo noloshii ay kaamil noqon, aakharana Ilaahay uu janna uu inoo ballanqaaday. Aayaddii hadda aayadaha soo qaadanhaynay, kolkuu Nebiyullaahi Nuux uu yidhi: "Faqultu", waxaan idhi qoomkaygii habeen iyo maalin, kor iyo hoos waxaan u idhi buuhi, "Ilaahayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Wardadyow, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista."
Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan Allah yow si hoos iyo si koraba uu yidhi habeen iyo maalin. Innahu Alluhu haddii la dembi dhaaf weydiisto kaana ghafaara, mid dunuubta dhaafu ahaaday dhammaan. Dembi dhaafiddaas Ilaahay waa kariim, haddiiba kol uu kuu dembi dhaafay aakhira inuu kugu jannaynhayoona kugu ciqaabaynin bay ahaanaysaa. Kol hadduu kuu dembi dhaafo inuu dembi adduunkaa lagugu waxayo aakhira lagu ciqaabi suuragal maaha. Waa ballanqaad weyn. Innahu Rabbigu kaana ghafaaran buu ahaaday. Taasi waaba xaggii aakharo. Adduunyadii markaa adduunyada ilaan dadkeennu waa dareemi kartaanoo haddii la yidhaha Allah jannaa la heli oo kolkay naftu kaaga baxdo haddaad waxaa dadaasho unbaa kaaga hadhay oo jannaad heli oo kanaa lagu geyn oo keer baad heli oo laakiin adduunka aan waxbaba ballanqaad laguu samaynin weli iima aha wey. Labadiina yidhi baad marka waa laynoo loogahayaa weli iima aha. Waba kaa neefka la soo xidh iimaha camal sidii un baan innagu iska wada nahay iima aha un baan adduunyadaan jecelahay waxoogaa ahay la yidhaahdo bal adduunyadana waxaasaad ku helaysaan oo sidana ballanqaadyo adduunka tii baa laynoo sameeyey marka oo kii aakharaba laga soo hormariyey. Marka waxaa la yidhi yursil isamaa, Ilaahay samadii buu dirahaya. Samada soo diray madarkii buu soo dejiyay. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Soma aragtid samadiiba marka ilaan risqigeenni iyo nolosheenni o dhan xagga samada inooga imanaysa. Walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Samadana madarkii baa laga soo dejiyay, ardadana barakaadkii baa laga soo iyo namaadkii laga soo daynhayaa. Markaas yursil isamaa haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan ood u toobad keentaan muxuu samayn? Yursil isamaa samadii buu dirahaya. Samadu siday ahaanaysaa roobkii buu ka soo daynhayaa bal calaykum korkiinna midraaran xaal samadaas weliba ay darar badan tahay. Shuucshuuc iyo xagaayo xagaayo iyo sidaa ma ahee samadii oo dararsan hashu kolkay dararsan tahay ama ridu ay dararsan tahay iyo kolka kale isku caano maaha, xataa isku caano macaani maaha, xataa caanahooda isku saamayn maaha. Hal dararsan caanaheed haddaad cabto say kuu saamaynhayaan hadday qaras kaa keeni iyo hadday nacfi kale ay kuu keeni iyo hal aan dararsanin caanaheeda cabto isku shaqo meeh ogaadaba. Samadii oo dararsan oo yacnihii bade si walba idiin anfacaysa buu Ilaahay idiin soo daynhayaa. Meesha maxaa ku baxay? Abaar hadhaysa ma aragtid? Yursil isamaa calaykum midraaran. Haye markaas wayumdidkum wuxuu kaloo idinku dari biamwaalin wa baniina. Waa labadan ugu jeclayn ogow. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Waa ka kolkiiba de gabdhaheenna la guri geynhayo ama soo la odhan jirtay wiil iyo caano gabadhii iyo wiil kolkii laysugu gurgeynhayo meeshii tahniyadii ruuxa waay. Markaas nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam baaraka allaahu lakum ama baaraka allaahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayrin ama waayo allaahumma baarik lii fii ahlii wabaarik lahum fiya. Labadaba Ilaahayow islaantayda ii barakee anigana u barakee, ayaduna kadalik allaahumma baarik lii fii ahlii wabaarik lahum baade fiya. Midba midka kale inuu yidhaahda yaa macaan. Meeshii saas innagu maxaan odhan jirray in badan waayo markaas wiil iyo caano wiil iyo caano reerka loogu ducayn jiray. Waa labadan ugu jecel lahay. Tii buu Ilaahay markay noo ballan qaaday. War haddaan Ilaahay u toobadkeenna haddaan istikfaar weydiisano dhab ahaa Ilaahay muxuu samayn baa la yidhi wayumdidkum wuxuu idiin siyaadin biamwaalin wa baniina. Maxaa intaa laguma daynin? Wayajcal lakum wuxuu idin yeeli jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Beerihii iyo kaliyadii dhex soconaya biyaha baad beeruhu ay ku baxayeen. Waa intay nafi ugu jeclay adduunka, intay nafi ugu jeclay waa inta soo aragtid. Intii baa laynoo loo ballan qaaday. Waa adduunyada baa laynoogu ballan qaaday. Ogow war soo intaa hadda uma baahnin, soo intaan u ooyahayne war lafya aniga isiin iyo maxaan cunan la'ahay iyo bur xagge. Haddaabad iska haysato wiil iyo caano beere iyo baada biyo wada dhex qulquli maadaa laf daba ordi lahaa. Xaggaa bahashu ma jirto, meeshii Ilaahay uu ku sheegay bay jirtaa. Fursaddiina waan haysannaa. Allah waa isagii sidii unbuu Rabbigu Raxmaanuraxiim u yahay, Ghafaaru waaye marka dunuub u yahay, qaabilu tawb u yahay, sidii weeye markaas oo Ilaahay baad u ee innagaa laynaga rabaa inaan ehel u noqonno ghufraanu dembi, ehel inaan u noqonno toobad aqbal, inaan ehel u noqonno, inaan Ilaahay isu dhiibanno u laabanno. Innagii baa la rabaa inaan ehel u noqonno. Mahaye Nabiyullaahi Huudna muxuu yidhi asaguna sidan sideedii? Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nabiyullaahi Huud oo Nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey, nimankii uu caalamka ugu kibirka badnaa Awoodda badnaa, xoogga sheeganahay, odhan jiray man ashaddu minna quwa. Ilaahayna uu awoodda u caddeeyeyba, uu yacni Qur-aanka lagu sheegay inay xoog badan ahaan jireen. Man ashaddu minna quwa, yaa naga awood badan odhan jiray. Nimankii noocaasaa waa wuxuu yidhi: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiiya, meel kaloo lagu baxsada ma leh. Uma tuubuu ilayhi, war Rabbigiin u toobadkeeno u laabto. Intaa haddii la helo, yursil isamaa'a calaykum midraara, war madar badan buu Ilaahay idin siin hayaa, samadu Ilaahay baad maraqa idinka furiye, intaa yeeluu yidhi. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina, soo Nabiy Nuux lagama soo tabinaynin kanna, ilan qoom xoog badan bay ahaayeene. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum buu yidhi. Ilaan ma ogtahay dadku markay ladan yihiin oy barwaaqaysan yihiin oy isku toosan yihiin oo ayagu ayna isjebin haynin oo dagaal u dhaxayn, lafagel ayagaa la isku jebiyaa baa layidhi. Ma ogtahay dad islayn hayaa awood maba yeelan karee. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dad dagaalamahaya awood iyo nolol midnaba ma jirtee. Awood dadku markay isku duuban yihiin oy barwaaqaysan yihiin oo nidaamkoodu isku wada aadan yahay iyo amarkoodu mid uu yahay, wax ka awood badan lama helayo, ogow. Wayazidkum, Ilaahay wuu idin kordhinhayaa, quwatan ilaa quwatikum. Nolosheennii, diinteennii, dalkeennii, dadkeennii, awooddeennu baadle markaa inay kaamilowdo meeshaasay ku xidhan tahay, suu Ilaahay caddeeyey, ambiyaduna ay noo caddaynayaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Towbadaasi markaa waa ka culimmadu qaar baa waxay yidhahdeen towbadii dadka barhkii waxaa laga yaabaa habkii loo toobadkeeni lahaaba inaan aad u dareensanayn, laakiin badanaa intaasaan diin kusoo dhex jirray, badanaa waynu garan haynaa. Oo waa maxay? Macsuumiin manhin, habeen iyo maalinba waan dambaabaynaa. Nebi Muxamed baaba sala Allahu calayh wasalam habeen iyo maalinba Ilaahay u toobadkeenhayo, istikfaar weydiisanhaye, innaga iska daa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dunuubta inaga dhacaysa kulli sagiiraha wa kabiiraha, jillahaa wale wadiqaha, kulligeedba wax qarsoon iyo wax muuqda inaad kulli ka wada toobad keento. Iskumana xidhnoo haddaad hebel ka toobad keeni weydo hebel laga aqbali maayo la odhan maayo, laakiin kulli inaad ka wada toobad keentaa la rabaa. Toobadkeentii marka see buu noqon hayaa? Awalan, waxaad gacanta ku haysay kala bax. Haddaad dad dhacaysay, haddaad dad dulmin haysay, haddaad cibaado ka tegaysay, haddaad xumaan samaynaysay, ka dhexbax. Adoo ku dhex jira toobadkeen ma suuragelahayo. Bal haddaad tidhaahd Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi labaad bayba sii noqon baa li. Oo waa maxay? Maxaad noqonaysaa nin kalmustakfiri birabbi, nin Rabbi ku jejeesi baan waxaa ii sheegay mid cunahaya xoolo bani aadam oo iska qosa, Ilaahu noo dembi dhaaf, qajacal, Ilaahu noo dembi dhaaf, ku dambaabi, iska ilaaliya. Ilaahu noo dembi dhaaf tu wax ka heli ma ah. Waa gabadhii Raabica, khayr Allah siiye, laga soo tabin jiray, istikfaarunaa taxtaaju ila istikfaarin bay tiri. Istikfaarta Ilaahu noo dembi dhaaf le, ayadaaba istikfaar u baahan, ayadaaba laga istikfaarso u baahan bay tiri. Waa hadal culus, ogow. Marka adoo xumaan ku dhex jira toobadkeen maya ma suuragelahay. Inaad faraha kala baxdo waa kow. Inaad qomayso magacay jiriya maxaa ii geysay aad tidhaahdo. Haddaad weli haddaad hebel saa u gashay, waa hadda kadib waanu iska daynay, way ku fiicnayd. Haddaad weli sii leedahay, maya, ma aada toobad keenin. Inaad qoomayso waxaad soo dhaaftay, magacay jiriya inaan iska daaya maxay ii macaanay, Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahu ii badbaadi inaad tidhaahid. Addoon macsuum miihi, adigaase Rabbigay ahee, wa anta way markaas waayo takfiru dunuuba jamiican, adaan ku isu dhiibay, oo uu haddana qoomameeyo, go'aan rasmi ahana uu sameeyo mustaqbalkiisa. Hadda kadib haddaad simbirraxato aadami baa tahay, toobadkeen kale umbaa laga baahan. Hadda kadibna uu go'aan rasmi ah gaadho inuusan ku noqonayn. Intaa way wada wadaagaan ikhlaas oo dhab ah, shaygii oo baadle markaas aad gacanta kala baxdo, kii ka horreeyey ood qoomamayso horaan, kadib ood go'aansatay inaadan u noqon haynin. Haddii xuquuq aadami ay meesha ku jirtay, radulmadaalim wax la mida inaad tidhaahda hebelow iga cafi, ama xaqaasaan kaa qabay, ama dhibkaasaan kuu geystay, ama maalin heblayaan kuu gafay. Hadday xoolayda loo celin karana aad u celiso, haddii kalena walaalow iga cafi aad tidhaahid, xaqaasaan kaa qabay, uu kaa cafiyo. Waxaa intaa wehelisaa waa inuu wakhtigu noqdo wakhti tawba ay furan tahay. Haddii xilli aad noloshii ka quusatay tahay, intay xabadii waayo hidhaha ku kala goysay, aad aragtay inaad dhimanayso, alla Ilaahu kuusoo noqo, cidna kaa dhegaysan mayso wax. Kol haddaad yaqiinsatay inaad dhimanayso, bas wey, albaabkii waa kaa xidhmay. Fursaddu markaan sidan oo kale nahay oon caadiga noon kaamil nahay bay fursaddu inoo furan tahay oo istikfaarteenna la aqbali.
Oo towbadeenna la aqbali. Laakiin hadduu albaabku kaa xidhmo oo nolol aad ka quusato, bas wey, bas wey, aad xaqiinsatay inaad geeriyoonayso. Taasna baad markaas waxaa loo baahan yahay towbada, ikhwaani, dhabta inaan la nimaadno. Towbada dhabta haddaan la nimaadno, kollaba ballanqaadka Ilaahay, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanqaadka Ilahay in la waayo suuragal ma. Colaadaha laga bixi oo abaaraha laga bixi oo way khilaafkan iyo balaayadan iyo ummaddan iswada ragaadin baan ka baxaynaa, oo ummad rabbigeedii aakhiradeediina badbaaday, adduunyadeediina badbaaday baan noqonaynaa. Haddii laakiin aan la toobad keenin ama bulshada inteedii badnayd shakhsi shakhsi asaga aakhiradiisa anficay, laakiin adduunka koonkan Ilaahay sunnadiisu waxay ku dureersatay bulshadaas. Oo hadda lama yidhahdo kolkii doorasho iyo wax jinni iyo beenbeeni wax la sheesheegahayo, aqlabiyad baa wax lagu haysta lama yidhaahdo. Aqlabiyaddaasi xagga sharciga lafteeda saamayn bay ku leedahay. Mucdamkeennu haddaan toosno, ashkhaasta yare dembiilayaasha ahaa, hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, sida Ilaahay u yidhi xadiisulqudsigii, sidii bay noqon hayaan. Inteenna badan haddaan fiicnaanno, inta kale innagay nagu badbaadayaan. Hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum bay noqon hayaan. Akarkeennu hadduu xumaanu badan yahay, wadaad wadaadkii iyo midmidkiibaad iska toosnaa, aakhiradiisu anfici maahayne, adduunka xataa Ilaahay ummadda badbaadi laga aqbali mahayaale. Wuxuu la mid noqon hayaa kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qoom baa dhulka lala goyn, oo zawjaadkii nabiga mid ka mida calayhi salaatu wasalaam ay tiri: "Yaa rasuulallaahiyow, ma nala halaagi asagoo kaanagii wanaagsanaa nugu jiro? Anahliku wa fiina asaalixuun, markaa ama ma halaagsamayna iyagoo saalixiinta nugu jiraan?" Nacam buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, idaa kaura alkhabuth. Kol hadday xumaantu badato oo dadka xumaanta sameeya ay qaalib noqdaan, adduunkii saalix iyo daalix waa la isla halaagi, laakiin qiyaamadaa lala soo saari nin walba niyadiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunkii dadka xun faraha badani inay nin walowba saamayn kugu yeelan, anigu waan toosnahay, hebel maxaa iga galay, xaajadu ma noqonayso, xaajadu ma noqonayso. Ee aqlabiyadda mar walba saamayn way leedahay adduunka noloshiisii. Ogaada inaan toobad keenno oon Ilaahay u noqonno oon Ilaahay isu dhiibno. Attaa'ibuuna min adembi kaman laa danba lah, ugu dambaysta aan ku sifowno. Si dhaba haddaan u toobad keenno, ka'annamaa ayagoon dembaabin bay noqonayaan baa. Dembigii Ilaahay wuxuuba ugu bedeliba darajuba ugu bedelahayaa iyo wanaag, darajo iyo wanaag kaasuu baad marka Ilaahay ugu bedeli. Marka ikhwaanii, istikfaartaan badinno. War dadkii isku wada mid maahe. Soomaalidu waxay nin weyn bay haadi cuntaa bay yidhaahdeen. Ninkii waxgarada buu xil dhibaa. Ninkan bulshada arrintiisa khaaska mehe, bulshada diinteeda iyo dalkeeda iyo dadku suu yahay iyo danteeda aan ka fikirin, ninkaasi muslimiinta ka mid maahana waaba la yidhi, bulshadaas wax uma hayo. Ninka bulshada ugu khayr badan nabiga marka la weydiina calayhi salaatu wasalaam, waa midka bulshada ugu nacfiga badan baa layidhi. Nin walowba bulshada ka ugu ayaan karada waa ka bulshada dhib u soo jiida. Ilaan dhibkan aad aragteen waa dembi innaga inaga dhacay, si kale kuma iman hayo. Dhibkan aad aragtaan waa dembi inaga dhacay. Adigu marka dembigaad geysatay adig kuguma gaabna ee bulshada dhan aad ku saamaysay, ciqaabkeedii waa ku oolahaya. Adigu nacfiga aad geyseed bulshada intaad ka fikirtay aad u samaysay, nacfigii adigu reerkaagaa dhaqatay iyo biilkaaga ma ahaan hayo. Waxaan marka aan aad isugu dardaarmaynaa, ninkii waxoogaa dareemahayow, dantii dhaqadyaynaa noqonine, war danta muslimiinta, war diintii islaamka, war ummadda iyo dalkii Soomaaliyeed, haddaynaa islaamka la gaari karin, war dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inaan ka fikirro oo warsay ku hagaagi karaa aan idhaahno, oo nin walowba adu inaad istoosin kartaa isku daydo, ciddii kaleo toosin kartana aad isku daydo. Awooddaada wax ka baxsan laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay kuma dirin. Laakiin intii wanaagsan ama darisa ama wada waxayn karta, war sidaa aan yeello, marxaba. Wixii ka baxsan, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo naxariiso. In badanoo inaga mid a saa haddaan idhaahno, hal midoo Ilaahay uu aqbalay baa laga yaabaa saamaynteedii inuu Ilaahay baadu markay nagu badbaadiyo. Laakiin ikhwaani, sidan aan ku socnaan iska aamusnaanna uun, inaan sidan uun iska ahaanna uun, inaan wax fal kasta indhaha uun laga fiirsado uun, in la iska baaba'a uun, inaanu haba yaraatee Ilaahay baan loo noqonin, inu hamayaaqa uun loo socdo, kulli baad markaas waa la iswada galaafanhaya, waa la iswada galaafanhaya. Ilmaheenni zamanadan dambe haddaad u fiirsataan, waxoogaa daahirooyinka kolka la dhowro iyo dhaqanka kolka la fiiriyo, wakhtigii la rabay inaan xagga Rabbi u noqonno, waxaad mooddaa inaan sii soconno reer galbeed, reer galbeed, waxoogaa reer magaal, reer magaal.
Oo hadda reer magaal saqajaannimo ah ee reer magaal waa wanaagsan, reer magaal fiican waaba la rabay, ma og tahay, aan ahayn in la raarraadin hayaad in badanaad dareemaysaa. Ikhwaani, xaggaa la inagama jiro. Baaraka Allahu fiikum. Aynu Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno. Allah Ilaahay wuu inaga toobad aqbali, asagaa inoo ballanqaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. War toobad dhab ah oo shuruuddeedii oofsatay Ilaahay u soo laabta. Maxaa la yidhi? Xasaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay wuxuu mudayaa markaa sayi'aadkiin adduunka waa tii hadda laga cabay, soo ma artid? Sayi'aadkiinni waa la dhaafahaya. Wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Wardadii ha la toobad keeno. Inaan toobadkeenna keliya yay guusheenna ku jirtaa. Maxabadii Rabbi iska badaa, cadho Ilaahay uu inoo cadho, dunuubtu inoogu cadhooday. Toobadkeen dhaba hadduu la arko, maxabbuu Ilaahay inoogu bedeli. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Kolka la leeyahay ilaan kuwa tawaabiinta ogow edabdarriya simbirraxa ay sameeyeen bay ka soo laabteen. Kuwa soo laabtaa la yidhi macsiyadii ka soo laabtay oo u soo laabtay daacada Rabbi, soo ma aragtid? Edabdarradii iyo cisyaan ka soo laabtay oo waay marka shirkigii uu weynaa iyo qurunkii ka soo laabtay oo daacadii iyo Rabbi baa amarkii oo dhaco u soo laabtay, Allah wuu jeclaan hayaa baa. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Liibaan soomaya waxay la tu addunya tu aakhira, soo mahayn? Liibaantii waxaa lagu xidhay marka toobadkeenka. Tuubuu ila Allaahi jamiican, dhammaan Ilaahay u soo wada laabta, u toobadkeena mu'miniintiyay. Ayuha almu'minuuna, mu'miniin haddaad tihiin, mu'miniina Ilaahay u soo wada laabta. Lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin, waxaad mudantihiin, xaqiiqa waxaad xaqiiqa ku tihiin, tuflixuun, inaad guulaysanaysaan, inaad liibaanaysaan. Meeshana waxay naga jiraan wardad yahow, bal aan gacmaha kor wada qaadno. Innagu waxay dhab inaga yahay aynu Ilaahay u istikfaarsanno, innagoo dhab inaga yahay Ilahay qalbigeenna uu daalacan hayaa. Waa meesha uu inaga fir Ilahay waa qalbigee. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Innagoo qalbigeennu u dhab yaho Ilaahay aan keligii wax ka doonayno, afkana camalkeenni Ilaahay uu arko bale marka asagii aanu leenahayo ma meel aana lahayn, bal Ilaahay aan wada barina biidni Illahi tacala. Ilahay tusiyo. Alxamdu lilah, thanaau lilah, الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نرفع إليك يد الفقر والفاقة، فلا تردن إلينا صفرا من رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا وخالقنا ومالكنا ومدبر أمرنا، ونحن نرفع إليك ونحن الفقراء إليك يا الله. اللهم أنت الغني ذو الرحمة ونحن عبيدك الفقراء ذو الحاجة. اللهم أنت الغني ذو الرحمة ونحن عبيدك الفقراء ذو الحاجة. اللهم أنت الغني ذو الرحمة ونحن عبيدك الفقراء ذو الحاجة. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.